بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الماء الذي يغسل به شعر الإنسان. Waa cashirkeenii 17aad oo saxiixa Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Baabkana waxaa weeye wuu caqiday, wax kalena wuu ku xiri doonaaye. Timaha dadka biyaha lagu dhaqa ma daahira mise daahir maaha? Ma dahuur ay noqonayin mise dahuur ay yihiin mise dahuur maaha? Almuhim, arrimahaas wuu keeni doonaa oo arrimo mucalaqaad ah. Xadiidka uu keeni doonaa waa arki doonaa wuxuu munaasab u yahay. Qaala raximahu llahu tacaala: wa kaana caطaa'un, yani Caطaa ibn Abi Rabaax, laa yaraa bihi ba'san, biyahaas timaha lagu dhaqay ba's uma arkaynin, an yutakhada minhaa, in laga samaysta timaha dadka, alkhuyuuda. Wa kaana laa yaraa bihi ba'san, baas uma arkaynin cataa, waxaasna uma arkaynin waa ba'siga, an yutakhada minhaa, timaha dadka xaggooda in laga samaysta, alkhuyuuda ama alkhuyuutu, liilin meel yiraah, dun wax lamid ah, iyo walxibaalu, xirka, yacni khayd iyo xerag, wax lagu tala iyo xerag in laga samaysta timaha uma arkayn. Cataa ibn Abi Rabaax wuxuu ka hadlayaa xujaayda timaha markay iska xirayiin Mina iyo gaararkeeda, marka timaha la iska xiraya, timaha iyaga in la xaabsado oo maxaa la yidhahaa laga samaysa xerka iyo wax lamida, dun wax lagu tashi iyo laga samaysta, dhib uma arkaynin, baas uma arkaynin, waa tima daahira, waa la samaysan karaa buu leeyahay. Wa kaana Cataau laa yaraa bihi ba'sa an yutakhada minha alkhuyuudu walxibaal, xerke iyo dun in laga samaysta. Waxaa kaloo suu baab yahay wa su'ri lkilaabi, baabu lmaai aladii yugsalu bihi shacru linsaan wa baabu su'ri lkilaab, yani eeyaha hambadooda ma najaasa mise najaaso maaha? Bukhaari baabkiisa dee mamaaliki buu noqon doonaa. Ayib, eeyaha hambadooda iyo wa mamarihaa fi lmasjid, eeyaha inay masaajidka maraan ma najaasaynayin mase ma najaasaynayin? Waxay hambeeyeen xaalkooda muxuu yahay? Calaa madhab Albukhaari, yani waxa weeye nijaas inay yihiina ka muuqato eyga hambadiisa, ma arkeysaan? Axaadiistu keenaya ku tusin doonta. Wa qaala Zuhriyu, wuxuu leeyahay Zuhri: idaa walaga alkalbu fi inaa'in laysa lahu wadu'un gayruhu yatawada'u bihi. Wuxuu leeyahay Imaam Zuhri, Zuhri hadee waa muxadidkii iyo faqiihii Sham iyo Xijaaz, faqiihoodii iyo muxadidkoodii waaye Moxamed ibn Shihaab Azuhri. Wuxuu leeyahay ey hadduu afka geliya weel biyo ay ku jiraan, weese kalena aadan haysanin, waa ku weysaysan buu leeyahay. Dabcan kalimat lwuluuq waxaa loo isticmaalay eyga afka wuxuu geliyey ee wax kasta oo galay ama lugtiisa gashay ma ahin. Marka idaa walaga, yani walaga alkalbu fi linaa'i, macnaahu carabkuu geliyey weye. Eeyaha iyo moogta xayawaanka qaara carabka wax ku cabaan, soo ma arki? Labaaxi iyo bisadi iyo carabkaas ay balaqbalaq kusiina ku cabaan, waluuqa kaas wey. Hadduu eyga weelka afka geliya fi inaa'in laysa lahu wadu'un gayru, biyo kaloo isku weysaystana ma haysta, eygana afkuu geliyey, yatawada'u bihi, waa ku weysaysan buu leeyahay Zuhri. Laakiin Zuhri waa ku weysaysan unbuu yihi, wax kale ma raacinin. Ninka soo socdana waad arki doontaan. Wa qaala Sufyaanu, Thawri weye, faqiihi Kuufa iyo muxadidka, dadka yaroo amiiru lmuminiin fi lxadiid lagu magacaabay ku jiraa Thawri. Wa qaala Sufyaanu, wuxuu yidhi: hada alfiqhu bicayni, hadalkan Zuhri ayaa fiqhi ah. Muxuu fiqhi ku noqday hadalka Sufyaantay? Yaquulu Allahu tacaala, Allah wuxuu leeyahy: falam tajiduu maaan. Goorta laga gabaysanaya goormaa wey? Wain kuntum junuban fadaharuu, wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min algaa'id aw laamastum الnisaaa falam tajiduu maaan. Haddaad biyo weydaan wayso marka laga gabaysanayo. Ayadda horta waa sidan.
Wa haadaa maa-un, biyi meeshii waa yeelaan. Wa fi nafsi minhu shayun, xoogaa waxna ishkaalna waa ku jiraa, oo haddii weelka eyga galaa la iska dhaqaa la yidhi, marka ishkaalna waa kaaga jiraa. Yatawada'u bihi, waa ku weysaysana, ilan biyihii maxaa la yidhahaa ishkaal baa kaaga jiray, biyi waa yeelaan meeshii, biyo la-aanana loo weysaysanaya, soo maha? Yatawada'u bihi, ku weysaysana, wayatayamamu, waana gagabaysan. Wayatayamamu waa Sufyaan jeebkiisa wey, Sufyaan fatwadiisa wey, Thawri ee Zuhri hadalkiisa ma ahin. Zuhri asaga wuxuu leeyahay, war biyo meeshii waa yeelaan, biyo kalena ma haysatid, marka waad ku weysaysanaysaa buu leeyahay. Wadadaasuu ku maray Sufyaan Thawri. De shaaficiyatiin inaad waalatiin aan ka yaabi. Calaa ayati xaal, hada alfiqhu bicaynihi. Yaqulu llahu tacaala: falam tajiduu maaan fatayamamuu wahada maaun wa fi nnafsi minhu shayun. Naftana waxbaa kaaga jira oo biyihii waa xoogaa waad shakinaysaa. Yatawada'u bihi, waa ku weysaysana, wayatayamamu. Meeshaan oo kalo dee waxay qabaan fuqahada shaaficiyada qaar badan oo kamid ah, biyaha waa daadini si aasan biyahan shaki kaaga gelin. Markaad daadisid ayaas gagabaysani, leanna biyihii waa yeelaan, soo maha? Marka shakigaas oo kale hadduu meesha yimaado, xaaladii iska daadi, gagabaysa ay leeyihiin ayaga. Cala ayati xaal, madhab alimaam Albukhaari waxa weeye eyga suurigiisa, suur lkalbi, inuu maarata daahir yahay. Alxaafid Ibn Cabdilbar aad buu xujaj badan buu keenayaa oo isxujaysanaa oo is leeyahay eyga suurigiisa inuu sidii ahaantiisa eyga uu nabiga haliska dhaqa yiri, waa un jiri iyo wax un saasoo kale eeya mucayan ay ahaayeen, ha ahaatee waa laiska dhaqaa weelkii uu galay, laakiin eyga sidiis inaasan nijaaso ahayn wuxuu keenayaa. Wuxuu soo xujaystay xataa ayadii fakuluu mima amsakna calaykum, waxay idin qabteen cuna. Waxaa kaloos keenay xadiidka nabiga sala allahu alayhi wasalam, maxaa la yidhahaa, wuxuu keenay tamhiidku sidaa ku leeyahy Ibn Cabdilbar, wuxuu keenay, ma ka fiirinin kan kale oo meesha hadda ii yeelo, oona runtii tamhiidkaan aad ugu fadilaya, walow dhinaca kale oo cilmiyan uu kitaabkaas kitaab weyn uu yahay, kan gaaban oo maxaa la yidhahaa istidkaarka ma daalacaynin masalada, kamaanan baarin, laakiin tamhiidka sidaas uu kusoo yiri. Waxaa kaloos keenay xadiidkii Abu Qataada oo bisadi uu lahaa inahaa min altawaafiina calaykum, soo maha? Wa huwa min altawaafiina calayna buu leeyahay ey kalbiga, saasuu ley Ibn Cabdilbar. Ilaahayna sidaan uu yiri. Ibn Qudaama ayaa wuxuu soo naqliyey kitaabka Muqniga hadalkii Ibn Cabdilbar buu soo naqliyey. Marka wuxuu leeyahay saxiix, fakuluu mima allahu lmunazil, fakuluu mima amsakna calaykum uu ujeeda, warasuul lmubayin, rasuulku wuxuu yihi waxaas gala eyga iska dhaqa, maxaa la yidhahaa. Almuhim, halkaasuu kuu keenay. Marka masalada waa caynkaas. Marka maalikiyada deeya waa kan Zamakhshari ku caynay, soo maha? Wahum humu wain malikiyan qultu qaluu bianani ubiixu lahum laxma alkilaabi wahum humu, waa kan lahaa. Calaa ayati xaal, masalada waa caynkaas. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacaala: xadathana Malik ibnu Ismaaciil. Malik ibnu Ismaaciil ibnu Dirham waxaa weye maaragtay waa imaamkaas Abu Ghasaan Annahdi. Qaala xadathana Israa'iil, Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici wey, can Caasimin, Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal, can Ibni Siriin Muxamed, waa ikhwihii lixda ahayo saxiix ay ku jiraan aan leheen axaadiistoodu ka mid eh, saaxib Alxasan Albasri, annahu qaala inuu yihi: qultu licabida, Cabiidata Salmani weye, ninkii faqiih min kibaari taabiciin, Cali iyo raggaasuu la joogay. Wuxuu yidhi Ibn Sirin baa wuxuu leeyahay shiikhiisii oo Cabiidata Salmani buu ku leeyahay: cindanaa min shacri nnabiy, timihii nabiga waxaan ka haysana oo aan ka haysana waxa weeye sala allahu alayhi wasalam, qeyb baan ka haysanaa, asabnaahu min qibali Anasin, Anas gurigiisa ayaana ka helnay buu yidhi. Ilan Sirin mawla Anas buu ahay, soo ma ahin? Waa isku usradii weeye. Marka Moxamed Ibn Sirin wuxuu leeyahay, Cabiidat Salmani buu ku leeyahay, timihii nabiga qeyb ka mid ah ayaan haysanaa oo guriga ahlu beytka Anas ayaan ka helnay, khaadimka rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam. Timaha marka nabiga waa daahir ahaan lahayen, soo maaha? Asabnaahu min qibali Anas.
Aw min qibali ahli Anas, labadaasuu shakisan yahi kii uu yidhi. Faqaala Cabiida, wuxuu yidhi Cabiidata Salmani, wuxuu yidhi Cabiidata bni Camrin Asalmani: "Laan takuuna cindii shacratun," halkoo tintoo inay agtayda ahaatoon hayst oo minhu timaha nabiga ka mid ah ayaa axabu ilaya, ayaan ka jeclaan lahay, min addunya wamaa fiiha. Yacni dadka muuminiinta maxabadooda rasuulka Ilaahay sidaasay u gaartay, soo maha, sala Allahu calayhi wasalam. Halkoo tin oo timaha rasuulka Ilaahay ka mid inaan haysto ayaan adduunyadii wax korkeeda yeelaba ka jeclaan lahaa, sidaasuu leeyahay Cabiidata Salmaani raximahu llahu tacaala. Macnaha timaha dadka waa daahir weye. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadathana Moxamed ibnu Cabdiraxiim, yaa weye Saaciqa soo marnay. Qaala akhbaranaa Saciid ibnu Sulaymaan, Saciid ibnu Sulaymaan Abu Cuthmaan Adabi, qaala xadathana Cabaadun, Cabaad ibn Alcawaam Alkilaabi, can ibni Cawnin, Cabdullaahi ibni Cawn ibn Ardabaan. Waxaa weye maaragtay aad baa axaadiistiisa u arki doonaa. Can ibni Siriin can Anasin ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alla, lamaa xalaqa ra'sahu, markii uu madaxa xiirtay xajki, kaana Abu Dalxa, wuxuu ahay Abu Dalxa, ninka uu xiiray waa Abu Dalxa. Abu Dalxa wuxuu ahay awala man akhada min shacrihi, timihii nabiga qaybi buu yihi, dadka u qaybi, laakiin qofka ugu horreeyo qaatay oo qeyb ka qaatay Abu Dalxa uu ahaay, Abu Dalxat Alansaari radia allahu canhu. Marka dee timaha rasuulka Ilaahay sidaas ayaa loo kala qaadanhay. Baabun idaa shariba alkalbu fi inaai axadikum falyagsilhu sabcan. Tanna way kuu joogtahay haddee. Marka eyga weelkiina, axadkiina weelkiisa ah haddii uu ey wax ku caba, 7 mar iska dhaqa. Arrintaa wuxuu ku soo arooray buu u baab yahay. Macnaha biyihii ma nijaasooyin buu ku leeyahy, laakiin haddana weelka waa la dhaqay, waa sidii. Uma qaala raximahu llahu tacaala: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Taniisi waye, can Malik alimaam, can Abi Zinaad, waxaa weye Cabdullahi bni Dhakwan, can Ilacraj Cabdiraxmaan ibn Hurmus, can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala: ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: ida shariba alkalbu fi inaai axadikum falyagsilhu sabca. Uma qaala raximah llah: xadathana Isxaaq, Isxaaq ibn Mansuur Alkawsaj, Isxaaq ibnu Mansuur qaala akhbaranaa. Kawsaj maxaa lagu wadaa maan dhahnay? Qofka garka hareed kale lagu wadaa, soo maanan dhihin? Isxaaq ibnu Mansuur Kawsaj baa loo yaqaanay, qadka horaad kale yani oo gar hareed iyo waxba aan qabin. Qaala akhbaranaa Cabdusamad, Cabdisamad ibn Cabdilwarith, Cabdisamad ibn Saciid, qaala xadathana Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi ibni Dinaar qaala samictu abi, oo Cabdullahi ibni Dinaar Alcadawi, can Abi Saalixin Asamaan Dakwan, can Abi Hurayrata can الnabiy sala allah alay wasalam ana rajula, nin baa ra'aa arkay, kalban, ey buu arkay, yalhathu ya'kulu tharaa, ey cara cunayuu arkay, min alcadashi, oon dartiis ey cara la cunayuu arkay nin. Fa akhada arajulu, ninkii wuxuu qaaday, khufahu, khufkiisii buu siibay. Fa jacala, wuxuu guda galay, yakrifu lahu, inuu ugu soo qaadaya, bihi khufki eygi inuu biyo ugu soo qaadayo, xataa arwaahu, ilaa as ka waraabiyo eyga ka dhargan. Fashakara allahu lahu, Ilaahay waa ka aqbalay, waa ku shukriyey. Fa adkhalahu ljannata, jannuu Ilaahay geliyey. Yacni eygii uu waraabi oonka u dhimanayey oo waraabi ayuu janno ku galay buu leeyahy nabiga sal allahu alay wasalam. Xoogaa malaaxada nukad badan baa ku jiray. Almuhim waxaa kamid ah ninkan horta eyga uu waraabi oo oonka u dhimanayey, nabiga wuxuu yihi rasuulka Ilaahay sala allahu alay wasalam: xayawaanka ah haddaan waraabina ma ajarkaas aan ka helaynaa? Markii la weydiiyey wuxuu yihi: fi kulli kabidin radbin, beer kasta oo qoyan sidaas ayaad u waraabinaysaa. Taa waa meel. Ninkan wax ixsaan oo iska sugaa ma jirta eygaan as waraabinayo, eygaan oonka waa un muxuu u waraabiyey? Yacni camalka ikhlaaska haba yaraaday faa'iidaduu leeyahay arki qofka liajli illaahi uu sameey. Marka eygaan wax ixsaan oo ama iskaaga imaada uu leeyahay ma jirta. Eygii u waraabiyey waa maaragtay ajarkaasuu Ilaahay ku siiyey subxaanahu watacaala oonkiisi. Laqad asaaba hada alkalba, riwaayada kale maa asaabani. Eyga ninka mar hore u oonay, ceel buu meesha ku yeelay, ceelka kaarkaar buu lahay, ey ma geli kara. Ceelkii buu intuu kaarkaarka galay qofkii iska siibay, ilkihiisi kusoo qabtay qofki ayuu ku waraabay. Laakiin mulaaxadada kaloo Imaam Albukhaari meesha ka warinaya maxay tahay?
Ee qofkiisu ka waraabay jannana waa ku galay, soo maaha? De eyga afkiisa najaaso mahayn, soo kama imaanayso. Calaa ayati xaal. Ayib. Uma qaala raximah llahu tacaala: wa qaala Axmed ibnu Shabiib, dabcan waa mashaaikhdii Imaam Albukhaari, Axmed ibnu Shabiib ibnu Saciid waxa weye Alxawadi, qaala xadahanaa abi Shabiib ibnu Saciidka weye, can Yunis ibn Yaziid, can ibni Shihaabi Zuhri, qaala xadathanii Xamzatu bnu Cabdillaahi ibni Cumar dabcan, can abiihi oo Cabdullahi ibni Cumar, qaala wuxuu yihi Ibni Cumar: kaanat ilkilaabu, eeyaha waxay ahayeen, tabuulu tii kaadis, eeyaha way kaadin jireen, wa tuqbilu wa tudbiru fi lmasjid, eeyaha masjidka ayay mari jireen, saaxada masjidka ayay inay ku kaadiyaan baa dhicaysay, way soo galayeen wayna sii baxayeen, fii zamaani rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, zamanka rasuulkii Allah. Falam yakunuu mayan aheen yarushuuna kuwii rasheeyey shay-an min dalik, waxba kumayan rasheyn jirin eeyahaas meeshay marayiin. Eyga haddii waa daahir la yidhaha ama maxaa la yidhahaa, waa xayawaan xalaal ah haddii la yidhaha, hataa xalaal haddaas een bacdu ahlilcilmi waxay qabaan xayawaanaadka oo dhan kaadidooda, xayawaanaadka o dhan inay daahir yihiin. Marka kaadidooda daahir ay noqonayso ma hade kolley masjidka gudihiis inayn galayna waa dhici karaysaa. Nabiga waxaan ognahay sala allahu alayhi wasalam barxaddii masjidka ninkii imaadi oo ku kaadi, kaadidiisi biyaa lagu shubay, soo ma ahin? Ya baala jaa acraabiyun fabaala fii daa'ifati lmasjidi, nabiga biyo wadaan u yeeray, biyaa lagu shubay. Marka eeyaha masjidka ay dhex marayeen, kolley ayagoo soo kaadi ama meel kamid inay kaadidooda wax ka soo gaaraana dhici karaysa, biyana laguma shubaynin, waxba looma arkayno, waa lagu dukanay buu leeyahay. Kolley masaajidda dee lama ihaanaynaynin, waa un la ilaalinayo, xayawaan kalaama laga ilaalin, soo maha? Ayib. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Xafs bnu Cumar, Abu Cumar waan soo marnay, qaala xadahanaa Shucba can ibni Abi Safar, ibni Abi Safar, Abu Safarka Saciid ibnu Yaxmud ayaa la yidhahaa, ibn Abi Safar Saciid ibnu Yaxmud, can Ishacbi Caamir, can Cadiy bni Xaatim Aلطaa'i, saxaabiga jaliilka ah, qaala wuxuu yihi: sa'altu nabiya, nabiga ayaan su-aalay sal allau alay wasalam, faqaala wuxuu yihi, nabigu wuxuu weydiiyey eygeyga aan ku ugaarsanaya xaalkiisa muxuu yahay, taasuu weydiiyey, eeyaha lagu ugaarsanayo. Kitaabu sayd buu ku keeni doonaa asoo kaamila. Faqaala wuxuu yihi: idaa arsalta kalbaka, eygaaga haddaad dirta, almucallam, shardiga waa inuu mucallam yahay eyga, laakiin eyga waa iska diri, waxbuu ii qabtay keligeed ma anfacayo. Eygaaga oo mucallamka ah haddaad dirta oo faqatala uu dila, fakul cun, fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu sma allahi calayhi, soo maha? Bismi illaahi baa tiri, waana kuu qabtay. Ey mucallam oo la tababari buu ahaay. Shardigiisana waxaa weeye inaasan saydki uu dili aasan waxba ka cunin, waxbaasoon ku cunin asu imaadid wey, haddaas cuno hortaa meesha kuma jirto. Idaa arsalta kalbaka almucallam, eygaaga mucallamka haddaad dirta oo faqatala uu dila, fakul cun. Wa idaa akala, haddaas cuno eyga hortaa, hadduu cuno asagoo wax ka cunay hasu imaada, falaa ta'kul, ha cunin, fa inamaa amsakahu, eygaas waa qabtay, calaa nafsihi, asaa qabsaday ugaarta, asaa dishay, adi kuuma qabanini, ha cunin. Marka shardiga waa inaasan cunin. Qultu waxaan idhi buu yidhi: ursilu kalbii, eygeygi baan dirayaa, fa ajidu, waxaan helaa, macahu, eygeygi idoos la jira, kalban aakhara, ugaartii aad dilay idoo k ey kale la jira ayaan helaa, maxaan sameeyaa? Qaala nabigu wuxuu yihi sal alla alay slam: falaa ta'kul, ha cunin. Yacni warac yaa meeshaan loo soo arooriyaa, meeshaan oo kale, soo maha? Ee eygaaga fa inamaa samayta, waxaad magacaawday, calaa kalbika, eygaaga unbaad bismi illaahi tidhi, walam tusami calaa kalbin aakhara, ey kale adi bismi illaahi ma aadan dhihin. Eygaaga marka unbaad u imaaday, marka eygaaga unbaad bismi illaahi tidhi, la eygaan kale maadaama uu la joogo ma cuni karaysid, ka istaag. Marka haddii ey kale la joogo, adi eygaagaas magacaawdi ma cunaysid. Bismi illaahi waa inaad tidhahaa. Haddana eyga waa inuu mucallam yahay, waa inaasan waxba cunin. Shuruudaas haddii la helo, xadiidka intaas oo dhan baan ka faa'idaysanaynaa. Intaas maaha, laakiin Bukhaari waxa dhan meeshuu soo aroori waxaa asbaaba kitaabu sayd arrintaasay ku tacalluqdaan, laakiin wuxuu u keenay Eygan waxa uu qabtay waad cunaysaaye, hala dhaqamiyuu yihi nabiga sal allahu alay wasalam. Xalushaahidka intaas wey. Meeshii uu qabtay see la yeeli? Meeshuu qabtay ma laiska dhaqi? Fuqahadeena de waxay leeyihin meeshuu qabtay waa la iska dhaqi, lan idaa walaqa fiihi lkalbu ayaa meesha ku taala. Maaragtay, idaa walaqa alkalbu fi inaai axadikum, soo maha? Hadda inaa baa la yidhi, haddii ugaarkii u qabtay see la yeeli? Ha la iska dhaqa nabiga ma dhihin. Cadka isaga ma la goyna mise waa la iska dhaqi? Sidaa ayay qabaan qolada maarata suur alkilaab, waa nijaaso qabaan, sidaa ayay qabaan. Laakiin Bukhaari hadda waddada uu ku socdo waxaa weeye meeshii uu qabtay xataa inaad dhaqdo daruuri ma ahin, ujeedada caynkaas weye. Uma qaala raximah llahu tacaala: baabu man lam yara alwuduu'a ila min almakhrajayni min alqubuli waddubur. Dadka aan ma qofkii aan arkin madhabkiisa ayuu baab yahay, qofkii aan arkin u arkaynin wixii uun qubal iyo dubar ka soo baxay inay weesada burinayeen, laakiin wax kale ay burinaynin, kaasuu baab yahay buu leeyahy. Ile masaa'il kale waa la isku khilaafsan yahy. Iyo wa qowli llahi tacaala: aw jaa axadu minkum min algaa'idi wain kuntum junuban fadaharuu wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min algaa'idi. Halkaasuu ishaaraya. Wa qaala Caطaa'un, wuxuu yihi Caطaa ibn Abi Rabaax wey, soo sidaa maaha? Fi man yakhruju min duburihi duudu, qofkii duburkiisa uu ka soo baxa duud, taxri iyo wax saas oo kalea, aw min dakarihi, ama dakarkiisa uu ka soo baxa naxwu lqamlati, injir iyo wax lamid dakarka. Bismi illah, haddii ka soo baxdo, haddii ay ka soo baxdo, maxaa la samayn? Yuciidu lwuduu'a. Ilan makhrajeynka ay wax ka soo baxeen, soo maaha? Dumarkii duud baa ka soo baxay. Shayga muctaadka kilax inuu ka soo baxa laazim maaha. Muctaad iyo hayru muctaad haddays ka soo baxa dumarka, ama qubalki uu ka soo baxa, qamli iyo duud iyo wax ka soo baxaba, aya shay haddaas ka soo baxa, weysada waa soo celinaysaa, waa ku noqoni. Sidaa ayuu yihi Cadaa. Wa qaala Jaabir bnu Cabdillaahi, wuxuu yihi: idaa daxika fi salaati acaada asalaata walam yucid ilwuduu'a. Qoluu radinaa, soomaa? Markaas reer ah Xanafiye iyo dadkaas oo radinayaan. Marka adoo salaada ku jirto haddaad salaada dhexdeeda ku qosasho, hada salaadda way kaa burtay, soo maha? Qosalkee loo jeedaa? Makanka kaagtaa mise ibtisaama xataa way soo geli? Ibtisaamo salaada ku buri mihi, insha Allah, inkastoo munaasab ahayn. Idaa daxika fi salaati, salaada dhexdeeda hadduu ku qoslo, acaada salaata, salaadii buu soo celin. Saxaabi wey ninka sida dhahay, iska jir. Walam yucid ilwuduu'a, laakiin weysadii sooma celinaye. Wa qaala Alxasanu, Xasan ibn Abilxasan Albasri, wuxuu yidhi: idaa akhada min shacrihi, timihiisa haddaas wax ka qaada, wa adfaarihi, cidiyaha haddaas wax ka qaada, aw khalaca, uu siiba, khufeyhi, labadii khuf, falaa wuduu'a calayhi, weyse lagama rabo. Khufeynkaad masaxatay, adoo khufeynka masaxday, waa weyse sharci oo dariiq sharciga ku taam noqotay. Maadaama aad dariiq sharciga ku taam noqotay, khufeynkii hore aad u masaxday, waxaa waye haddaad siibta weysada kaama burin buu ku leeyahay. Ilen qof la siibay weyse kuma buraysa, nawaaqid ulwuduu ka mid maha. Kadalika waa weysaysatay, timahan in la masaxaa la rabay, timihii waa iska wada jartay. Meesha aad masaxday waxaa laga yaabaa inaad masa jartay, waxba dhib malin buu ku leeyahay. Cidiyahaad jaratay markaad weysaysatay kadib, cidiyaha haddaad jaratay weysadii kaama burini. Cidiyihii dhaq iyo sidii Imaam Awsaaci oo kale iyo maxaa la yihaha, cidiyihii soo dhaq iyo waxaas laguma lihin. Cidiyihii aad dhaqday jartay iyo timihii aad jartay iyo khufka aad siibtay markaad weysaysatay kadib weyse looma soo celinayo. Sidaa weye. Xasan wuxuu ku leeyahay: in akhada min shacrihi, timihiisa haddaas wax ka qaadiy, wa adfaarihi, cidiyihiisa, aw khalaca. Xasan waa un imaamka oo aimada ka mid ahi, ha u malaynin nas oo xadiid oo nabigu ku keenay, ha u malaynin meesha waa qof imaam aho sidaa wax u arkay, laakiin waa taabici jaliila. In akhada min shacrihi, timihiisa haddaas wax ka qaadiy, wa adfaarihi, cidiyihiisa, aw khalaca khufeyhi, labada khuf uu siiba, falaa waduu'a calayhi, weese korkiisa ma ahin. Wa qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yihi: laa wuduu'a ilaa min xadathin. Xadath mucalaqaadka Bukhaari haddee waa fiqi miiran, iska jir. Xadath unbay maaragtay yaa laga weysaysanaa. Xadathkana muxuu yahay? Xadath gadaala laga sheegi doonaan. Xadath wuxuu ula jeeda Abu Hurayra, xadiidkuu ku keeni doonaan. Wa yudkaru can Jaabirin, waxaa laga sheegaa Jaabir, ana nabiya sala allau alay wasalam Kaana fii gazwati daati riqaac, daati riqaac gaswadeedii nabiga calayhi salaatu wassalaam inuu ahay. Farumiya rajulu, nin baa la gamay, bisahmin, leeb lagu gamay, fanazafahu damu, dhiigaa ka shubmay, farakaca, waa iska rukuucay, wasajada, waa sujuuday, wamadaa fii salaatihi, salaadiisi buu ku tagay. Xadiidka waa xadiis saxiix oo la garanayo. Yani waxaa waye laba nin ayuu xiraaso u diray habeenkaas nabiga waarida. Waa xadiis saxiix, inkastoo wayudkar uu Imaam Albukhaari kusoo aroori, shardigiisa ma ahin miya. Calaa ayati xaal, horey waxaan usoo marnaa umalayn in kusoo baraarujiyey inuu xaafid yidhi, wuxuu igu baraarujiyey sheekhana Alciraaqi Cabdiraxiim Alciraaqi, wuxuu igu baraarujiyey Bukhaari shayga saxiixa ah, naska saxiixa ah, qowl culamada yiriheen ha noqdo ama xadiid ha noqdo, haddii siiqadiisii kusoo aroorinin inuu siiqatu majhuul inuu isticmaalayo maro badan. Arrintaas marka yani ka naaxiyat lmustalax ha lagu baraarugsanaado. Marka shay kasta oo siiqatu majhuul kusoo aroori, ilan qaacidada guud oo xaafid uu ta'siiliyey waxay ahayd sidii kitaabkiisa muxuu ahay Nusatu Nadarka iyo ku taxqiiji, haddii uu maaragtay siiqatu majhuul kitaabkan saxiixa dhexdiisa siiqa oo mucallaqa tacliiq oo jasmi hadduu soo arooriya waa saxiix. Haddii laakiin siiqa majhuula qiila iyo yudkaru iyo ruwiya iyo hadduu ku soo arooriya, xataa hadday saxiix yahaan, laakiin asal saxiix uu leeyahy, liannahu saxiixa dhexdiisa, kitaabkan saxiixa dhexdiisa wuxuu ugu soo aroori waa shay asal saxiixa leh, wax saxiixun buu ugu talagalay Bukhaari. Marka waa yudkaru hadda meeshaan keen, lakin xadiidka xadiis mashhuur oo la garanayo way uu leeyahay. Xadiidka waxay ahayd laba nin oo asxaabta kamid a ayuu nabiga yihi sal allau alay slam: "Waaride xiraaso naga qabta meeshan." Nin ansaari, nin reer muhaajir ay ahaayeen, muhaajiriin ah. Habeenkii ay qeybsadeen, nin unu saacadoo waarideeye, kan kalena hurda saacaddaas, kan kalena inuu saacaddaas waarideeye. Ninkii muhaajirigahay marka waktigiisi maahin, ninkii ansaarigahay waktigii xiraasada ku qornay salaaduu galay. Salaadii uu galay wuu dukanahay. Nin ku dhaartay inuu asxaabta nabiga ka soo dhiijiye ayaa arkay ninkan oo muuqdo meesha taagan oo dukanaya. Ayaddii uu macnaheeda tadaburayo o akrinayay suuraddii darteed falleeruu soo gamay, ninkan oo taagan u arkay, uu ku dhuftay, salaaddii kama bixin, saaxiibkiisna ma toosinin, ayaduu iska watay. Xanuunkii waxaa kala weynaayey macaankii oo ayadu ku macaansanaya, xanuunka falleertii ku dhacday kala weynaayey. Haddana falleer kaluu ku celi, ama ay ku dhicin buu is yidhi show falleerta waa iska siibay, laakiin salaaddii kama bixin. Falleer kaluu ku dhuftay, waa iska siibay sidii oo kale. Tug saddexaaduu ku dhuftay, waa rukuucay, waa iska siibay, saaxiibkiisuu toosi. Ruuxan markay ku gaarayeen maxay iigu sheegi weydi oo ii toosin weydi? Ninka waaba cadowga waaba ku dhuftay, waa iska cararay. Marka dhiiggii iyo wixii salaaddii uguma bixin, ma arkaysaan? Falleertii waa iska siibay, dhiiggiina waa socday, iskamana siibin. Maxalshaahidka halkaas wey. Wayudkaru can Jaabirin ana anabiya sal alla alay slam kana fi gazwati dati riqaac farumiya rajulu bisahmin, nin baa leeb lagu soo gamay, fanazafahu damu, dhiiggii waa socday. Nasiifka waa dhiigga badan oo qofka ka socda, meesha ka socda. Farakaca wasajada, waa rukuucyo sujuuday, wamadaa fi salaatihi, salaadiisi uu iska watay. Wa qaala Alxasanu, wuxuu yihi Xasan Albasri: maa zaala almuslimuuna, ma indayn muslimiinta, yusaluuna, inay ku dukanayeen, fi jaraaxaati, macnaha dhiiggan jirka ka soo baxay oo badan inaas weyse burinayni waay wuxuu kuu sheegay Bukhaari. Halkaas uu gamayaay, iska jir dhiigga nijaaso maahin kuma lihin. Maa zaala almuslimuuna yusaluuna fi jiraaxaatihim, dhaawacyadooda ayagoo qabaan inay ku dukanayeen. Wa qaala Taawuus, wuxuu yihi Taawuus ibn maxaa la yihaha Kaysaan Alyamani, wa Muxamed ibnu Caliyin ibn Alxanafiya wey, wa Cadaaun, dhammaantood waxay yidhaheen, wa ahlu lxijaaz, iyo ahlu Xijaaz oo dhan waxay yidhaheen: laysa fi dami wuduu'un, jirkaaga dhiig ka soo baxay weese ma lihin, jirkaaga dhiig ka imaaday lagama weyseysanayo, meesha lama dhaqayo, meesha iyada lagama dhaqaayo ma ahin, laakiin lagama weyseysanayo wey. Laysa fi dami wudu'un. Wa casara ibnu Cumara, Ibnu Cumar wuxuu majuujiyey bathratan, fin barbar, fin ka soo baxay buu majuuji, fakharaja minha damu, dhiigaa ka soo baxay, walam yatawada, mana weyseysanin.
Bazaqa ibnu Abi Awfa, Ibn Cumar waa saxaabi. Wa bazaqa ibnu Abi Awfa, waa candhuufuu tufay Cabdullahi ibnu Abi Awfa, daman, dhiig buu candhuufa hoos tufay. Famadaa fii salaatihi, salaadiisuu iska watay. Dhiiga kolley hadde wax un buu iskaga tufay ama dhulkuu ku tufay, meel banaan buu joogay, salaadiisina waa iska watay, dhiiggii salaadda uguma bixin. Wa qaala ibnu Cumar walxasan, waxay yidheen Cabdullaahi bni Cumar iyo Xasan Albasri, fii man yaxtajimu, qofkii istoobay, laysa caleyhi, korkiisa ma ahin, ilaa gaslu maxaajimihi, meelihii iska toobay inuu biyo iska dhaqa maayane, wax kaloo korkiisa ma ahin oo laga doonayo ma jiraan. Meeshii dhiigga badan ka soo baxay unbaad iska dhaqaa, laakiin wax kala waajib kuma ahin wey. Intaasoo mucalaqaad buu Bukhaari ku keenay iyo fiqiga aimadii taabiciintii iyo asxaabtii ah. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacaala: xadathana Aadamu bnu Abi Iyaas qaala xadathana bnu Abi Dhi'bin can Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata anahu qaala: qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam: laa yazaalu alcabdu fii salaatin, addoonka salaad kama zuulaaya, maa kaana fi lmasjidi, intuu masjidka joogo, yantadiru salaata, uu salaad kala sugaaya, maa lam yuxdith. Xadath hore aan soo marnay, soo maaha? Abu Hurayra hadalkiisii aan soo marnay muxuu ahay? Abu Hurayra laa wuduu'a ilaa min xadathin, soo maaha? Xadathkii uu kuu sheegaya maa lam yuxdith, haddaasan xadathin, masjidka intuu ku jiro salaad unbuu ku jiraa. Faqaala rajulun acjamiyun, nin cajami ah oon carabigii sidaa u fahmayn, xadath wuxuu yahay fahmaynin, ayaa su'aalay. Wuxuu yidhi: mal xadathu yaa Abaa Hurayra? Xadath maxaa lagu wadaa? Hadda cajami baa tahay, marka waxyaaba qaarkood mustalaxaadka ma fahmaysa, waa inaad su'aal weydiisid. Mal xadathu, muxuu yahay xadath, ya Abaa Hurayra? Qaala, wuxuu yihi: asawtu, yacni darda, yacni dhuusada dhawaaqeeda soo baxay oo dhiid leh, sawdka kaasuu ujeedaa. Marka xataa yajida riixan aw yasmaca sawtan, soomay waxaan soo marnay. Marka asawt wa yacni darda buu ujeedaay. Uma qaala, wuxuu yihi raximah llahu tacala alimaamu Albukhaari: xadathana Abulwaliid, waan soo marnay in badan, wa huwa Hishaam bn Cabdilmalik, qaala xadathana bnu Cuyayna, Sufyaan can Zuhri can Cabaad bni Tamiim can camihi, adeerkiis oo maaragtay ahay. Ayib, can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaala: laa yansarif, yaasan gidoomin axadkiina, xadiidka waan soo marnay, xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan, xadiidka wey. Uma qaala raximah llah: xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Jariiru, Jariir ibn Cabdilxamiid Addabi, can Alacmash alimaam Sulayman ibni Mihraan can Mundir Abi Yacla, Mundirin Abi Yacla, Mundir ibni Yacla Abu Yacla waan soo marnay, Mundir ibni Yacla Abu Yacla Athawri, can Muxamed ibn Alxanafiya, Moxamed ibn Caliga aan soo marnay weye. Qaala: qaala Caliyun, wuxuu yihi amiir almu'miniina Cali, xadiidkii weye, kuntu rajula madaan. Nabigu wuxuu ku yihi marka madida maxuu ku xukumay? Fiihi alwudu. Rawaahu Shucba can Alacmash. Aan soo ogaana xadiidka. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Sacd bnu Xafsin, Sacd bnu Xafsin Abu Muxamed Adalxi, Dakmi baa loo yaqaanay ninkan, magaciisa Dakmi baa loo yaqaanay, miyuu buurnaay? Allahu aclam. Sacd bnu Xafs qaala xadahanaa Shaybaan, Shaybaan Annaxwi waan soo ogaan, can Yaxya, Yaxya bn Abi Yaxya bna Saciid wey, can Abi Salama, Yaxya bna Saciid mise Yaxya bna Abi Kathiir? Yaxya bna Saciid wey Alansaari, yani dabaqadan mar hadduu noqdo waa taabici, can taabici, can Abi Salama. Ibn Abi Kathiir uu qori, Ibn Abi Kathiir buu idin qori. Ayib, Ibn Abi Kathiirna waa taabici, Abu Salamana ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf wey. Ana Caطaa ibna Yasaar waa saxaabigii Alhilaali wey, akhbarahu ana Zayd bna Khalid Aljuhani, Zayd bna Khalid Aljuhani akhbarahu anahu sa'ala Cuthmaan ibna Cafaan. Marka waa saddex taabici iyo laba saxaabi xadiid kala warinayin. Anahu sa'ala Cuthmaan ibna Cafaan radia allahu canhu. Qultu, waxaan ku yidhi: ara'ayta, bal ka waran, idaa jaamaca, qofka hadduu jimaac sameeya oo falam yumni, minina ay ka imaadin, xaalka muxuu noqonaa? Ma qabaysanaa mise?
Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: yatawada', waa weysaysanaa, kamaa yatawada'u lisalaa, madaakiirtii buu iska dhaqay waana weysaysanaa sidii maar salaada ugu weysaysanaa. Cuthmaan sidaasuu yidhi. Arrinta intaa kuma eg. Wayagsilu dakarahu, dakarkiisana waa dhaqan. Qaala Cuthmaan wuxuu yihi: samictuhu min rasuuli llahi sal alla alay slam, rasuulka Allah ayaan ka maqlay. Wuxuu leeyahay Zayd bna Khaalid: fasa'altu can dalika Caliyan, Cali baan weydiiyey arrintaas, wazubayrna waan weydiiyey, wa Dalxata waan weydiiyey, wa Ubaya bna Kacbin radia allahu canhum. Afar saxaabadii weeye oon Cuthmaan ahayn. Fa amaruuhu bidalika, arrintaas unbay fareen inuu maar dakarka dhaqaan hoosna ka weysaysta. Bal xadiidkan tawaatur bay culamada ku sheegaan inuu axaadiista tawaaturti uu ka mid yahay, ilaa 20 saxaabiyuna ka ansaxay taqriiban in xadiidka in laga weysaysanaya jimaaca hadday minig qofka ka imaadin. Laakiin axaadiidaas oo dhan waxaa ka dambeeyey waa la nasakhay. Mar hore sidaas ayay ahayd. Waxaa ka dambeeyey inuu nabiga yihi sal allau alay wasalam: ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba, ida jalasa bayna shucabiha alarbaci oo ijtihaad sameey, dadaal sameeya, faqad wajaba alguslu sawaaء amna aw lam yumni, ama minaha ka imaad ama ayan ka imaadin. Marka xukunkii hore waa la nasakhay. Xadiidkiisa waa saxiix waana mutawaatir, laakiin xadiidkaana ka dambeeyey waana mansuukh xadiidkaas. Faamaruuhu bidalika. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Isxaaqu, Isxaaq bn Mansuur, waxaa weeye maarata Alkawsaj, qaala akhbarana Nadr. Waman huwa Nadr? Nadr bn Shumayl lugawi. Qaala akhbaranaa Shucba can Ilxakam, Xakam bni Cutayba, taabici sagiir weye, faqiih min fuqahaai lkuufa buu ahay, shaykhu limaam Abu Xaniifa weye. Can Dakwan Abi Saalix can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam arsala ilaa rajuli min alansaar, nin reer Ansaar ah ayaas u diray, khabar u diray iyo imaw yani. Laakiin irsaalka hadda xadiidkan asagoo meel kale joogo xaafadiisa in looga soo diray waad umalayni. Nabiga asagoo soo tagay ayaa nin reer Ansaara gurigiisa soo agmaray, waa u dhawaaqay, maxaa la yidhaha, dad buu u diray. Marka ninkii oo ordaaya oo madaxiisa biyo ka da-ayin baa nabigu u imaani doona. Ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam arsala ilaa rajuli min alansaar, nin reer Ansaar buu u diray. Fa jaa, ninkii waa imaaday, walxaal ra'suhu madaxiisana yaqduru uu tifqaye, biyo ka tifqaayeen. Faqaala nabiyu sal allau alay slam, nabigu wuxuu yidhi: lacalanaa acjalnaaka, waxaa la arkaa inaan kusoo dadejiniyo, adoo reerkaaga la jooga inaan kaa soo dadejinay ayaa la arkaa, oosan xaajadaada soo dhamaysanin, sidaasaa muuqata. Lacalanaa acjalnaaka. Qaala, faqaala: nacam buu yihi rasuulka Ilaahayo, waa sidaas, xaqiiqada waa sidaas, waa cajaladaas ayaa dhacday. Marka xaajadii ayadoo dhammaanin baan soo cararay way, biyuu isku soo shubay. Faqaala sala allahu alay wasalam, wuxuu yihi calayhi waalihi asalaatu wassalaam: idaa ucjilta, haddii lagu soo dadejiyo oo wax un duruufo saas oo kale kuga imaadaan qabla inqidaa'i alxaaja, aw quxidta, ama qaxdi kugu imaado oo inzaalba aysan dhicin oo xaajadii intaad samaysa haddana inzaal aysan dhicin, qaxdi baa dhacay sooma, haddii abaar baa dhacday, fa calayka alwuduu, weesaa korkaaga. Xadiidkan markii kii hore waafaqsany soo ma arkaysa? Marka hadda waa lix saxaabi miya waxaan marayn? Afar xadiidka hor, shan xadiidka horaa ninkii warinayey iyo saxaabigii maaragtay ka wariyey oo laba ah, afar kale oos weydiiyey, lix oo meeshii hore ah. Haddana meeshaan yaa noo jooga? Abu Saciid Alkhudri. Waxaa weeye intaas oo dhan xadiidka waa saxiix, shaki kuma jiro. Facalayka alwudu. Taabacahu Wahbun, waxaa waa raacay oo xadiidkan mutaabaco ku sameeyey Wahab ibn Jariir. Waxaa weye Wahab ibn Jariir ibn Xaazim ayaa maaragtay xadiidka mutaabaceeyey Nadr. Qaala xadahanaa Shucba ayuu yihi Wahab. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yihi: walam yaqul Gundarun wa Yaxya can Shucba alwudu, mayan dhihin Gundar iyo Yaxya, Yaxya Alqadaan buu ujeedaa, Shucba xadiidka ay ka wariyeen isla xadiidkana weesaa korkiisa mayan dhihin, fiihi facalayka alwudu mayan dhihin, ee maaragtay sidaan buu noo sheegay, macnaha wax kale qabays korkaaga ma ahin wey. Intaasuu Bukhaari meeshaan ku keenay, laakiin haddii xadiidka kale hadduu noo keeno waan arki doonaa. Baab ahaan baab u caqida aan filaya maaragtay Bukhaari, walow aan weli aanan gaarin.
Baabun alrajulu yuwadi'u saaxibahu, qofka ma loo weyseyn karaa, weysada ma loogu shushubi karaa wey. Alrajulu, baabu rajuli yuwadi'u saaxibahu haddaad tirahna dhib male. Baabun alrajulu yuwadi'u saaxibahu, xukunka muxuu noqon? Dhib male labadaba. Qaala xadathanii Moxamed ibnu Salaam qaala akhbaranaa Yaziid ibnu Haaruun, Yaziid ibnu Haaruun Abu Khaalid Alwaasidi waan soo ogaanay. Can Yaxya, Yaxya bna Saciid miyuu noqonaya marka kan Yaxya bna Saciid Alansaari, can Muusa bni Cuqba, imaamkii taariikhda weye uu Imaam Albukhaari xagga taariikhda u ictimaadahayey, can Kuraybin mawla bni Cabaas, can Usaamata bni Zayd mawla rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, xibu rasuuli llahi wabnu xibih, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam lamaa afaada min Carafa, nabiga markuu kasoo ifaadeeyey, kasoo gidoomay Carafa, cadala ila shacbi, ila ashicbi, waan soo marnay xadiidkan, faqadaa xaajatahu. Qaala Usaamatu bnu Zayd wuxuu yihi: fajacaltu asubu calayhi wayatawada'u, nabiga biyaha ayaan ugu shushuba waana weysaystay. Maclushaahid intaas wey, wa ilaa xadiidka waan soo marnay. Faqultu: ya rasuula Allahi, atusallii? Qaala: almusallaa amaamaka. Xadiidka hore aan soo marnay. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadathana Camru bnu Caliyin Alfallaas, Abu Caliyin Alfallaas, Camru bnu Caliyin qaala xadathana Cabdulwahaab, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajid Athaqafi qaala samictu Yaxya bna Saciid, Yaxya bna Saciid Ansaari mise Qadaan, isku dabaqa ma ahin. Ansaari waxa weye waa taabici sagiir, laakiin Qadaan laakiin atbaacu taabiciintii buu kamid yahay. Qadaan miya ninkan? Ansaari buu ku sheegay. Ayib. Qaala akhbaranii Sacd bnu Ibrahim, Sacd bn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf wey, waa taabici kaloo asagana yar. Ana Naafic bna Jubayr bni Mudcim, Jubayr bni Mudcim hadee waa Mudcim ibn Cadiy, waa ninkii uu nabiga lahay sal alla alay wasalam: low kaana Mudcim ibna Cadiyin xayan uma fakalamanii haulaai natna la adaktu lahum, aw kama qaala sal alla alay wasalam lahu. Yani ninkaas sharafka uu nabiga agtiisa ka joogo, gaalnimo ku dhintay, laakiin haddana hadduu noolaan lahay oo kuwan aan soo qafaalay oo asraa Badr igala hadli lahay, waxaa weeye waan usii daan lahay buu yihi nabiga sala allahu alayh wasalam. Leanno nabiga markii uu Daa'if ka soo noqday oo reer Maka ay diideen inuu soo gala, qofna haddii saasoo kale ka baxa amaan og wax kale kuma soo geli jirin, ninka maka soo geli nabiga asaga ayaas ahay sala allahu alayh wasalam. Ala ayti xaal, Jubayr, Naafic ibni Jubayr ibni Mudcim, Jubayrna hade waa soo islaamay, waa wiilkiisii, waa saxaabi, Naaficna waa taabicigaas. Anahu samica Curwata ibn Almugiira ibna Shucba. Sheeke kale uma baahna marka. Mugiira ibna Shucba saxaabigii ayaa dhalay Curwa, taabicigaas wey. Yuxadiثu can Ilmugiirata ibna Shucba anahu kaana maca rasuuli llahi sal alla alay slam fi safarin, rasuulka Ilahi buu la socday safar. Safartan oo xadiidka qofka uu kusoo warinaya waxay ahayd safartii Tabuuk, ghaswat Tabuuk ayay ahayd. Nabiga oo sal la dheelmanayay oo dadkii oo dheelmanayay xoogaa xaajo u leexday ood maaragtay Mugiira ku heray ood nabiga weysada ugu shubaya, xadiidka meeshaas ayay ahayd. Wa anahu dahaba lixaajatin lahu, xaaje ayuu nabigu u leexday. Wa ana Mugiirata ibna Shucba jacala, wuxuu gudagelay, yasubu lmaaa calayhi, nabiga inuu weysada ugu shushubaaya, wa huwa yatawadau, walxaal huwa yatawadau, nabigana uu weysaysanaya. Fagasala wajhahu wayadayhi, nabiga wejigii iyo gacmaha ayuu dhaqay. Wamasaxa bira'sihi, madaxuu masaxay. Wamasaxa cala alkhufeyn, khufeynkina waa masaxay. Nabiga wuxuu ku yihi markuu inuu Muqiira wuxuu damcay inuu nabiga khuf ka siibuu damcay, wuu hundursaday. Markuu hundursaday buu ku yihi: dachumaa fa inii adkhaltuhumaa daahiratayn. Xadiidkii buu kuu sheegayaan. Baabu qiraa'ati alqur'aani bacda alxadathi wa gayrihi. Qof weyselaan ah qur-aanka ma akrin karaya isagoon weysaysanin, xadath iyo keyrkiisba, yani wax kaloo kasii daran buu kuu keeni doonay. Wa qaala Mansuur ibn Muctamir can Ibrahim bn Yaziid Annakhaci, faqiihi wey: laa ba'sa bilqira'ati fi lxamaam, xamaamka dhexdiisa in qur'aan uu ku aqriyo qofka dhib ma lihin, haddii xaaje u fadhinin qofka. Dee nijaasadii hadduu iska ka istinjoodo, walow xamaamkaba ha ku juri, weliba hadduu nadiif yahay sida hadda kuweena isticmaalayn oo kale, inuu qofka qur-aanka aqriya, ish almaanic? Saasuu leeyahy, lianna wax maanica ma jiro. Haddii nijaaso agteeda wey, haddii ay tahay macnaha qofka xaaje uma fadhiyo, waa istinjooday. Haddii ay tahay nijaaso agteeda weye, dee nabiga sal allau alay wasalam haweentiisi oo xaa'ida dhabteeda asagoo ku jiifsoo qur-aanka ma akrinayn? Soo sidaa maahayn? Ayib.
Nijaaso agteeda haday tahay, marka makaankana nijaaso in lagu guto loo diyaariyey, wixii mogta nasaa loo baahan yahay. Marka nas kaloo hadda meesha yeela ma jira. Mar baan arkay su-aal Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdilcaziiz Ibn Baas la weydiiyey, waa makaan khabiitha, in Qur-aan lagu akriyo munaasab maahin buu yiri. Daliil kale ma sheegin sheekh, yani in Qur-aan lagu akriyo munaasab maahin buu yiri. Almuhim, haddii aas ka maarmi waayey, bismi illahi ha yira uu yiri. Maarata wadaadadeena qaarna waxay biireen qofka meesha ku jiro weysaysanaya bismi illahi mogta in la yidhaha weysada soo sunno maaha, laa wudu'a liman lam yadkur isma Allah, ha ka baxa, bismi illahi ha yira, ha soo noqdaa, weysaysta. Hada gayr saxiix, macquul, gayr macquul wey. Almuhim, laa ba'sa bilqira'ati fi lxamaam. Ibrahim hadalkiis sidaas wey, arrintaas waa arrin munaasiba. Wa bikatbi arisaalati calaa gayri wudu, laa ba'sa bikatbi arisaala calaa gayri wudu. Oo risaalo maxaa meesha keen? Risaa'ilka marka la qorayo bismi illahi lagu bilaabaa, soo maha? Bismi illahi raxmaan raxim waa ayad qur'aan, soo maha? Marka dhib ma lihin buu leeyahy, wayse la-aan in la qoro wax dhiba ma lihin. Wa qaala Xamaadu can Ibraahim. Xamaad haddii haddaad arato oo Ibraahim iyo raggan reer Kuufa ka warinaya, iska jir, waa faqiihi, ma ogi. Xamaad ibna Zayd iyo Xamaad ibna Salama iyo raggan ha soo aadin. Xamaad ibna Abi Sulaymaan wey, sheekh alimaam Abi Xaniifa wey isagana. Xamaad can Ibraahim, Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci wuxuu yihi: in kaana calayhim uzur, dadka markay maarata xaajada gudanayeen oo xaajada guteen oo xamaamka ku jiraan, haddii hoosgunti mara xiran yihiin, fasalim, salaam. Markaas ida asalaamu calaykum ayagana waa kugu radinayn, calaykum asalaam ha ku yira. Wa ilaa haddii mara xirnayn oo qaawan yahay qofkan, falaa tusalim, asalaamin markaas iyada. Marka wacalaykum asalaam markaas haddii sidaasan u dhihin, sidaas uu leeyahay. Ijtihaadkii waxaa weeye Xamaad weeye, Ibrahim Xamaad uu warinayay, Ibrahim uu ka warinayay, Ibrahim ibn Yaziid. Xamaad ibn Abi Sulaymaan wey Xamaadka, iska jir. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadathana Ismaaciilu qaala xadathanii Malikun, Ismaaciil ibn Abi Uways Malik, can Makhrama ibni Sulaymaan, Makhrama ibn Sulaymaan Alwalibi. Maxaa la yihaha Malik ninkuu ka warinaya? Dee Malik nimaan tiqehin kama wariyay sidiisaba, moogtahay, waana min rijaali Albukhaari. Can Kuraybin mawla bni Cabaas ana Cabdallahi bna Cabaas akhbarahu anahu baata laylata cinda Maymuna. Xadiidkan wax badan soo maran, laakiin ziyaadaad badan baa ku jira, sidaa darteed waan dul maraynaa. Anahu baata laylata cinda Maymuna zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam, habareertii, wahiya khaalatuhu. Cabdullahi bn Cabaas hooyadiis yaa way? Lubaabata Alkubraa, Lubaaba bint Alxaarith Alhilaaliya. Marka wahiya khaalatuhu. Faldajactu, waan saaxday buu yihi, fii cardi alwisaadati, gogoshii ballarkeedan ku saaxday, gudubkeeda. Waldajaca rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wa ahluhu fii tuulihaa. Rasuulka Ilaahay sal alla alay wasalam iyo umu lmu'miniina Maymuuna markii ay sariirtoodii, gogoshoodii ay dhirirkoodii ugu saaxdeen, asagana hortooda miyuu gudub u saaxday oo gogashu ku saaxday, halkaasuu isku gudbay asaga, aynkaas umuu u jeedaa. Waldajaca rasuulu llahi sal alla alay slam wa ahluhu fii tuulihaa, dhirirkeeda ayay ku saaxdeen. Fanaama rasuulu llah, rasuulka alla waa hurday, sala allahu alayh wasalam, xataa ida intasafa alleylu, habeenkii markii uu kala bargaari, aw qablahu biqaliil, ama niska habeenka wax yar ka yara hor, aw bacdahu biqaliil. Calima an lan tuxsuuhu, soo mahinde, anaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfihi wa thuluthay ya waxaa wey maaragtay, calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum biqaliilin aw bacdahu biqaliilin. Hadda maanta saacadaa la haystaa oo daqiiqad kasta meesha mari waa ogtay. Istayqada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle hurdadu ka soo toosay. Fajalasa, waa fadhiistay, yamsaxu nnawma can wajhihi, asagoo hurdada ka masaxaya wejigiisa, biyadihi, gacantiisa ku masaxaya, wejigu gacanta iska mariyey, indhaha iyo saasoo kale uu gacanta iska mariyay nabiga sala allahu alay wasalam. Uma qara'a, wuxuu aqriyey alcashra alaayaati alkhawaatimi min suurati Ali Cimraan, 10-ka ayadoo suurata Ali Cimraan u dambaysa ayuu aqriyey: ina fii khalqi asamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaatin liuli lalbaab, ila aakhiri suura. Uma qaama, waa istaagay nabiga calayhi waalihi asalaatu wassalaam, ilaa shannin qirbid mucallaqatin la xiriyo, banaanka lagu xiray. Fatawada'a minha, waa ka weysaystay. Fa axsana wuduu'ahu, weysadii buu wanaajiyey. Uma qaama, waa istaagay, yusalli, asagoo dukanaya. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: faqumtu, waan istaagay anna, Fasanactu waan sameeyey mithla maa sanaca. Danta u imaadayba dee inuu nabiga ku daydaayaheed iyo salaadiisa inuu ogaado. Nabigi wuxuu sameey ayaan ana sameey buu yidhi. Weesadii indhahan gacmaha marsaday, ayadii baan aqriyey, maaragtay, maxaa la yiraha, waan soo weysaystay wey. Siduu nabiga sameeyey baan sameeyey. Uma dahabtu waan tagay, faqumtu waan istaagay ilaa janbihi, nabiga dhinaciisa. Fawadaca yadahu lyumna, gacantiisa midig buu ku dejiyey, calaa ra'si, madaxayga, madaxuu gacanta midig ugu soo qabtay. Wa akhada biudunii, gacantaydi dhegtaydi buu soo qabtay, alyumna midig, yaftiluhaa, asagoo saas u la dhaqaajinayo, male yani mujuujinayo kalo. Dhegtuu saa iisoo mujuujiyey, wuu isoo jiiday, marka midigu isku soo kay mariyey weye. Wa akhada biuduni alyumna, gacanta yaftiluhaa. Fasallaa ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni. Imsaa wey? Waa 12. Uma awtara, kadibna waa wataray de. Laakiin ragcaadkan maqaaruu marka hore guriga tagay nabiga dukaday oo raatibada cishada ahaayeen. Ilan umulmu'miniin Caaisha waxayna leedahay nabiga Ilaahay kama siyaadin jirin Ramadaan iyo keyrkiisba 11 kama siyaadin jirin. Ibnu Cabaas siduu noo sheegay 13 ragco nabiga dukaday, soo sidaa maahay? Iyo labadii fajarkana haddii lagu daran 15 ayba noqonayeen. Marka 13 uu dukaday. Marka labadii hore waa labadii raatibada cishaa inay raacsan yihiin la arkaa. Waa markuu guriga imaaday. Hore waxaan usoo marnay dhowr mar inuu Cabdullahi guriga saaxanay bay kutusini dhowr mar oo nabiga inuu ku dayda doonayay, inuu nabiga markuu cishaha ka imaaday gurigiisa afar ragca ku dukaday, uu saaxday, markuu soo toosayna shan ragca dukaday, kadibna laba ragca uu dukaday hoos baxayso. Waan soo ogaanay waa salaaddii fajarka la yira, sunadii fajarka la yidhaaha iyo salaaddii hore raacsanta wax la yidhaahaba. Uma aldajaca, nabiga waa saaxday markuu watarkii dukaday, xataa ataahu lmu'adinu, ilaa mu'adinka uu kaga imaado Bilaal. Faqaama, waa istaagay, fasallaa ragcatayni khafiifatayni, laba ragco fudfudud buu dukaday marka. Uma kharaja, waa baxay, fasalla subxa, subxi buu dukaday. Calaa ayati xaal, waa un qur'aanka asagoo muxdith ah inuu qur'aanka akriyey. Maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari u socday halkaas weeye, laakiin xadiidka wixii axkaamtiisa kale abwaabteeda looga hadli karaa. Baabu man lam yatawada ila min algashi almuthaqal. Qofka haddaas caqligiisa taga, macnaha gishi waxaa ku dhacay, miir dabool, oos miir daboolma, inaas weysaysta ma waajib ba? Haddii muthaqal uu yahay waa ka weysaysan buu leeyahy, laakiin haddiis muthaqal ahayn oo wax yar uu miir daboolmo qofka, sooxtin yar ay ta oo kadib indhaha kala qaado oo wax garta, kama weysaysanaya, halkaasuu ku leeyahy. Liannahu hadda fuqahadeena markay ay waxa weysada burinay ka hadlaayeen, wazawaalu lcaqli ilaa nawma mumakinin maqcadahu min alardi, soo sidaas maaha? Caqliga zuulidiis marka kashi buu ku zuuli karaa, hurdo kilaax maaha, waali buu ku zuuli karaa, miir dabool buu ku zuuli karaa, maxaa hurduu ku zuuli karaa, waxyaaba fara badan. Marka haddii uu muthaqal yahay waa sidaas buu leeyahy, haddii kale maya. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Ismaaciilu, Ismaaciil ibnu Abi Uways, qaala xadathanii Maliku can Hishaam ibni Curwa can imra'atihi Faatima. Mar hore waan soo marnay can Faatima asagoo le aan soo marnay, soo sidaa ma xasuusataan? Faatima bint Lmundir ibni Zubayr waye, iska jir, adeerkii gabadhiisa waye, waana guursaday, wayna ka weyneed ilaa 13 sano taqriiban. Can jaddatiha Asmaa binti Abi Bakr annaha qaalat: ataytu Caaishata zawja nabiy. Xadiidkan laftiisa waan soo marnay. Um lmu'miniin Caaisha ayaan u imaaday, zawja nabiy sal alla alay slam, xiina khasafat ishamsu, qoraxda markay madoobaatay. Faida annaasu qiyaamun yusalluuna, dadkii way taagan yihiin oo dukanayeen. Wa idaa hiya qaa'imatun tusalli, ayadina way dukani. Um almu'miniina Caaisha dadkii bay la dukani. Faqultu: maa linnaas, maxaa jira dadka waktigaan u dukanayiin ayaan weydiiyey. Fa ashaarat biyadiha naxwa asamaa, samad ayay ii ishaartay. Qofka dee dukanaya wax waa ishaari karaa. Wa qaalad, waxay tihi: subxaana Allah. Faqultu, waxaan idhi bay tihi: aayatun, aayatun, aayad miya? Fa ashaarat an nacam, nacam bay ii ishaartay madax. Faqumtu, waan istaagay, anna salaaddii baan galay, xataa tajallaani alghashyu, miir dabool intaas iga dhaca oon maaragtay ka dhaca, taagnidii baa ku xoog badisay. Wajacaltu, waxaan guda galay bay tihi, asubu fawqa ra'sii maaan. Qofka xoogaa haddaad sooxo biya madaxa loogu shuba, sidaa ayay sameeyaan, sidaa ayay sameeyaan dadka. Waxaa dhacday, subxaana Allah, 82-dii annagoo tartan qur'aan noola geeyey Maka yaa Madiinana la geeyey.
Markaan Madiine ku dukanaya bacda salaati aljumca, waxaan soo aadnay Masjid Quba. Masjid Quba markaan imaadnay, dhexdiisa masjidka Ilahay qudradeed markaan soo galay un baan un miyaan sibraxood wax igu dhacay ma garanay, waana xanuunsanaa meeshaan ku dhacay. Mar damba salaadda casirkana waa la joogay iyadoo biil lagu shushubay. Dadkaa moogtahay xoogaha thaqaafiya xadaara ay leeyihiin, waxaa weye ayadoo biil lagu shubay ayaan soo toosay. Marka qofka arrimahaas way qabsanayeen mara badan. Wajacaltu asubu fawqa ra'sii maan, hadday ayadaaba wax garanayso oo biyaha isku shubayso ma arkaysa. Falama insarafa rasuulu llah, rasuulka alla markuu salaadii ka baxay sal alla alay wasalam, xamid Allah, khudbuu aqriyey, xamid allaha wa athnaa calayhi, uma qaala: ma min shayin kuntu lam arahu ilaa qad ra'aytuhu. Waxaan hore lii tusin oo dhan haddaa lii tusiyey fii maqaami hada, intaan salaada ku jiray ama meeshaan aan jooga hadda, xata aljannatu wannaar ama xata aljannata wannaar, dhib ma lihin. Walaqad uuxiya ilaya, waxaa lii waxyooday, anakum tuftanuuna fi lqubuur, in lidinku imtixaani doono qubuurta, mithla aw qariiba min fitnati dajaal, sida dajaal aad fitnadiisa oo kale, lianna fitnata dajaal mundu khalaqa allahu Aadam ilaa qiyaami saaca fitna ka weyn Ilaahay ma keenin, ma uumin fitnada dajaal. Wax kasta oo dhacaya, waxaanu maar diyaarada iyo reer Falastiin lagu garaacay maanta ood arateen, xaalaadkaas muslimiinta ku dhacaya, dhulgariirada dhacaya, fitnada dajaal ka weyn mundu khalaqa allahu Aadam ilaa an taquuma asaaca ma dhicin. Nabiga sidaasuu noo sheegay sala allahu alayhi wasalam. Laa adri ayu dalika qaalat Asmaa, kii ay tiri ma garanaya, qariiba ama mithla inay tiri. Yu'taa axadukum, waa loo imaanayaa, fa yuqaalu, waxaa laleeyahy: maa cilmuka bihada arajul? Nabi Maxamedaa lagu jeedaa sal alla alay wasalam. Faama almu'min aw ilmuuqin, laa adri ayu dalika qaalat Asmaa, kay tiri ma garanaye. Fayaquulu, wuxuu leeyay ninkii wax xaqiiqijinaya ama mu'minka ahay: huwa Muxamedun rasuulu llah, waa Maxamedki rasuulka Allah ahay, ja'anaa bilbayinaati walhuda, adilo cadcad iyo hidaayo noola imaaday, faajabnaa, annagana waan yeelnay warkiisi, wa aamanaa, waan rumaynay, watabacnaa, waan raacnay. Fa yuqaalu, waxaa laleeyahy: nam saalixan, hurdo wanaagsan hurud, faqad calimnaa, waan ogaanay, an kunta in kunta lamu'minan, inhu shani kunta inaas aheed lamu'minan, yani waxaa weye intii khafa min athaqiila wey. Wa ama almunaafiqa aw ilmurtaab, ninka shakiga qabay ama munaafiqa oo diinta shakiga uu ku jiri iyo munaafiqa waa un isla meeshii. Laa adri ayu dalika qaalat Asmaa, kay tiri ma garanaaye. Fayaquulu, wuxuu leeyahy: laa adri, ma ogi, samictu nnaasa, dadka un baan maqlay, yaquuluuna shay-an, dadka wax sheegayin baan maqlay, faqultu, waxay dadka sheegayan baan iska sheegay, wuxuu ya ma garanayo uu leeyahy. Marka dee war miyaa jira? Maxaa laleeyahay markaas? Xadiidka waa dheer yahay. Maxaa la yidhahaa? Laa darayta walaa talayta, sidaas oo kale markaas dubo madax looga garaaca, qabrigan lagu ciriirin. Baabu masxi ra'si kullihi, madaxa oo dhan in la masaxa kaasuu u baab yahay, liqowli llahi tacaala: wamsaxuu biru'uusikum, ayaddii Qur-aanka. Madaxa masaxa la yihi, marka qeyb ka masaxa lama dhihin. Ama inaad tiraa bacdan waa tabciidiya oo bibacdi ru'uusikum, ya akhi, luqada ka keen, luqada ka keen ba oo tabciidiya ah. Lugawiyiinta xataa kutubtooda ku qoreen waa raggii fuqahada ayana fuqahada ku taatureen sidii maaragtay yani, wailaa ba tabciidiyaha luqada yani waxay u baahan tahay luqada in xoogaa itqaam tadabur bay u baahan tahay. Ragga luqawiyiinta kutubtooda luqada ku qoreen waa raggii fiqiga ku ta'athureen, sidii Fayumi iyo ragga lamidkahay, xataa rag kale oo lamid ah. Wa qaala Ibn Lmusayib, wuxuu yihi Saciid ibn Lmusayib: almar'atu bimanzilati arajuli, naagta iyo ninka waa isku mid madaxa masaxidiisa, oo macnaha madaxa waa wada masaxaysaa sida ninka oo kale u masaxa, haddii hagoogta korkeeda ka masaxda iyo maxaa la yidhaha haddii ay timaha un gacanta gelisaba, kulli waa wada masixi. Tamsaxu calaa ra'siha, madaxeeda waa masaxaysaa. Wa su'ila Malik, waxaa la weydiiyey Malik: ayujziu, ma uu gudayaa, an yamsaxa bacda ara'si, madaxa qaar inuu masaxa qofku ma ku filanta? Faاxtaja bixadiidi Cabdillahi bni Zayd. Xadiid Cabdillahi bni Zayd waxaa weeye bada'a bimuqadami ra'sihi ilaa aakhirihi, haddana wuu soo celi, fooduu keenay, macnaha kulligiisoo masaxa wey. Laakiin axaadiista oo nabiga in madaxa qeyb ka masaxay kadibna cimaamadda korkeeda masaxay waa badan yihiin. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Cabdullahi bni Yuusuf qaala akhbarana Maliku can Camr bni Yaxya, Camr bni Yaxya bni Cumaarata Almaazini, can abiihi Yaxya bni Cumaara Almaazini, ana rajula qaala licabdillahi bni Zayd, waa ninkaad soo martay, Cabdullahi bni Zayd bni Caasim, wa huwa jaddu Camr bni Yaxya, Camr bni Yaxya gana awow buu u yahay. Atastadiicu, ma kartaa baa la weydiiyey.
An turiyanii, ina ay tusisid, kayfa kaana rasuulu llahi sal alla alay slam yatawada', saaxibu lwudu wey, sidii rasuulku u weysaysan jiray. Faqaala Cabdullahi ibnu Zayd wuxuu yihi: nacam. Fadacaa bimaa'in, biyuu u yeedhay. Fa afraqa calaa yadayhi, gacmuhu ku shubay kafaynka yani. Fagasala maratayni, laba mar buu dhaqay. Uma madmada, waa la luqday. Wastanthara, istintaar timihii buu afkuu ka soo daadi, waa la luqday, laakiin luluqashadii istintaarkii saddex mar buu ka dhigay. Uma gasala wajhahu halaathan, saddex mar buu dhaqay wejigii. Uma gasala yadayhi maratayni maratayni ila almirfaqayn. Macnaha laazim ma aha acdaa lwudu inaad tiradoo isku goon isla dhaqdid. Waxaad dhici karaysa inaad wejigana saddex dhaqdid, kafaynka gacmahana laba laba ama hal hal mar dhaqdid, dhib ma lihin. Uma madmada maratayn ila almirfaqayni. Uma masaxa ra'sahu, madaxiisuu masaxay, biyadayhi, labada gacmooduu ku masaxay madaxa. Fa aqbala bihimaa wa adbara. Aqbala bihimaa waxaa weeye horuu ka keenay, wa adbar haddana gadaaluu ka keenay way. Bada'a bimuqadami ra'sihi, kelimadii aqbala bihimaa wa adbar uu ku fasirayaan. Bimuqadami ra'sihi, madaxa qeybtiisa horuu ka bilaabay, xataa dahaba bihimaa, labada gacmood ilaa iskala taga, ilaa qafaahu, qadaadka. Uma raddahumaa, waa soo celi, ila almakaani aladii bada'a minhu, meeshiis ka bilaabay isku soo celiy. Uma gasala rijlayhi, labada lugoodaas dhaqay. Marka Maalik xadiidka waa xujaystay uu kuleeyayaa waye. Bukhaari xadiidka Maalik waa xujaystay uu kuleeyahy xadiidkan way. Madaxa kulligiisa waa la wada masaxay, qaara la masaxa ma ahin. Baabu gasli rijlayni ila alkacbayni, labada lugood in la dhaqa oo kacbeynka la gaarsiiya, waa ayada naska Qur-aanka. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadathana Muusa ibn Ismaaciil Atabudaki qaala xadathana Wuhaybun, Wuhayb ibn Khalid Albahili, can Camrin can abiihi, Camr ibn Yaxya hadda soo marnay way, can abiihi Yaxya ibna Cumaara Almaazini can abiihi qaala: shahidtu Camr bni Abi Xasan, waa adeerkii, sa'ala Cabdullaahi bna Zayd can wuduu'i الnabiy sala allah alay wasalam, nabiga weesadiisa asagoo weydiinaya ayaan la joogay. Fadacaa bitawrin min maa'in. Tawrka de waa weelkaas un dhagax iyo wax laga sameeyeyba lagu weysaysanay, qadaxinti oo kale un wey. Fatawada'a lahum, waa u weysaystay, waduu'a nabiyi sala allahu alay wasalam, sidii nabigu u weysaysanay ugu weysaystay. Fa akfa'a calaa yadihi, gacantiisa wuxuu ku gidiyey, min atawri, biyihii weelka dhinac ka soo shubay. Fagasala yadayhi halaatan, kafaynkii uu saddex mar dhaqay. Uma adkhala yadahu fi tawr, gacantii oo dhaqan buu geliyey weelkii weysada ay ku jirtay. Famadmada wastanshaqa wastanthara halaatha kharafaati, saddex qaadma ayaas wejigana iyaas ku luluqday oos biyaha sanka ku geli. Macnaha hal mar markaad soo qaadaba waana ku luluqana, sankana waa gelinaa saddex mar. Uma adkhala yadahu, gacantiisii buu geliyey. Fagasala wajhahu halaathan, uma gasala yadayhi maratayni ila almirfaqayn, uma adkhala yadahu famasaxa ra'sahu, madaxuu masaxay. Faaqbala bihima wa adbara maratan waaxida, hal mar. Maxaanaas intaad soo qaada hal mar saas leedaho, haddana hal mar saas leedahay, waxaas wax sunna maahin waayo, iska ilaali. Uma gasala rijlayhi ila alkacbayn, lugaha ilaa kacbaynkuu maarata dhaqay. Baabu isticmaali fadli wuduu'i nnaas, dadka weysadooda ma la isticmaali karaa? Biyaha daahir ma yihiin, tahuur ma yihiin, waa masala. Daahir ma yihiin, waa masalo kale. Soo sidaas maha? Biyaha dadka ay ku weysaysteen daahirnimadooda shaki kuma jiro. Ciddii tiri nijaaso waa calaa jaybihim weeye, axnaafi waxay noqdaanba. Laakiin tahuur ma yihiin, daahir ma yihiin, oo sidooda daahirnimadooda nusuusteeda waan arki doonaa. Dahuur inay yihiin waa khilaafa ka jira, laakiin nusuusta haddii loo noqdo inay dahuurnimada raajaxsantahay waa dhici karaysaan. Wa amara Jariir bna Cabdillaahi, Jariir ibna Cabdillaahi, maxaa la yidhaha, Albajali, waan soo ogaanay, wuxuu faray ahlahu an yatawada-u, inay weysaystaan, bifadli siwaakihi, biyihii uu ku cadiyaystay miya oo isku luqdi kolley waxaas un weye, inay ku weysaystaan buu faray. Qaala alimaam Albukhaariy: xadathana Aadam qaala xadathana Shucba qaala xadathana Alxakam, Xakam ibnu Cutayba waad soo ogaatay, qaala samictu Abaa Juxayfa, saxaabi wey, Wahb ibn Cabdillahi Asawaa'i, yaquulu asagoo li: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bilhaajira, waqtiga kulaylka oy dadka harsanayeen eed rasuulka Ilaahay nagu soo baxay. Fa utiya biwaduu'in fatawada, weesaa loo keeno, isku weysaystay. Fajacala annaasu, dadkii waxay guda galeen, ya'khuduuna, inay qaadanayeen, min fadli wuduu'ihi, weesadiisa ziyaadadeedii, biyihii ka daadanaya iyo wixii inay qaadanayeen, oo fa yatamasaxuuna bihi, isku masaxayin, ismarmarinayeen. Fasala nabiyu sala allahu alay slam, nabiga waa dukaday, aduhra ragcatayni, safar baa lahay, soo ma arkaysid, waalcasra ragcatayni, Wa bayna yadayhi canazatun, ayadoo ushii takay galeed hortiisa suranta. Wa qaala Abu Muusa, wuxuu yihi Abu Muusa Alashcari: daca nabiyu sala allahu alayh wasalam biqadaxin fiihi maaun, weel ay biyi ku jiraan buu nabiga u yeeray. Fagasala yadayhi wa wajhahu fiihi, nabiga gacmihiisuu dhaqay, wejigiisana waa dhaqay, weelkii buu ku dhaqay. Wamaja fiihi, biyihii afkiisa galayna waa ku tufay. Uma qaala lahumaa, wuxuu ku yidhi Abuu Muusa iyo Bilaal, way ninka kale dabcan si riwaaya kale ku imaad: ishribaa, caba, minhu, weelkan ka caba, wa afriqaa calaa wujuuhikumaa, wejigana ku shubta, iyo nuxuurikumaa, dhuunta ku shubta. Biyahan waa barakaadii nabiga ku weysaystay sala allahu alayhi wasalam, wejiga iyo maaragtay madaxa ku shubta, barakeeyeystaa. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Caliyu bn Cabdillaahi qaala xadahanaa Yacquub bn Ibrahim. Caliy bn Cabdillahi waa garanaysaan, ibn Lmadini. Qaala xadahanaa Yacquub bn Ibrahim ibn Sacd ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf wey. Qaala xadahanaa abi can Saalix ibni Kaysaan can ibni Shihaabin Zuhri qaala akhbaranii Maxmuud bn Rabiic. Waan soo marnay xadiidkaasna. Qaala wuxuu yidhi: wahuwa aladii maja rasuulu llah, waa wiilkii oo wejigiisa ku tufay nabiga sal alla alay wasalam, fii wajhihi, wejigiisa uu ku tufay, wahuwa gulaamun, asagoo wiil yar ah, min bi'rihim, ceelkooda biyihii laga soo bixiyey. Wa qaala Curwat, wuxuu yidhi can ilmiswar iyo wagayrihi yusadiqu Miswar, Curwa ayaa hadlaaya, Miswar iyo keyrkiisuuna ka wariyey, yusadiqu kulu waaxidin minhumaa saaxiba, iyagoo isu rumaynayeen. Wa idaa tawada'a annabiyu, nabiga markuu weesaysta, kaaduu waxay isagaan yaqtatiluuna, inay ku dagaalamayeen, calaa wuduu'ihi, waa sidiisa ku dagaalamayeen. Xadiidkii dheeray waa noo imaani doonaa oo sulxu lxudaybiya way meeshaasuu nooga imaani doonaa. Waa markii uu u imaaday ninkii nabiga mufaawadada la galay, Suhayl miyuu ahaa? Wuxuu leeyahy qoladiibu u warrama: aniga meel walbaan wafdi u sameey buu yidhi, Kisra iyo Kaysar aan la kulmay, weligay ma arkin buu yidhi nin madax oo Moxamed asxaabtiisa ay u weyneynayeen, candhuuftiisa haddaas tufa dhulku kuma dhacaysuu yidhi, weese haddaas weysaysta weesadiisa ay ku dagaalamayeen. Halkaas ugu jeeda xadiidka waa arki doonaa insha allahu tacala haddii Ilahayna gaarsiiye. Ayib. Uma qaala raximah llah: baabun, yani baab kala weyn maaha. Xadathana Cabdiraxmaan ibnu Yunus Abu Muslim Almustamli, Mustamli baa loo yaqaanay ninkan Cabdiraxmaan ibnu Yunus. Qaala xadathana Xaatim ibnu Ismaaciil, Abu Ismaaciil Almadani, Xaatim ibnu Ismaaciil, can iljacd, Jacd ibn Cabdiraxmaan Abu Zayd, qaala samictu Saa'ib ibna Yaziida, waa dadka asxaabta yaryaray buu kamid yahay asagana, yaquulu, asagoo le aan maqlay buu yidhi: dahabat bi khaalatii, habaryartay baa iila tagtay, ila nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga Allah ayaa ii geysay. Faqaalad waxay tihi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ina bna ukhtii, walaashay wiilkeeda, wajicun, waa xanuunsan yahay, wiilkan waa xanuunsan yahay, waa jiroolow jira haysan. Rasuulka Ilaahay marka alla u bari weye. Famasaxa ra'sii, madaxuu horta gacanta ii mariyey, wa dacaa lii bilbarakati, barakana waa iigu ducooyey nabiga Ilaahay sala allahu alay wasalam. Uma tawada'a, haddana waa weysaystay. Fasharibtu min wuduu'i, weysadiisina waa nacabay. Marka weysada waa daahir wey. Uma qumtu, waan istaagay, khalfa dahrihi, waa wiil yaroona wax garanay, nabiga dushiisa ayaan istaagay. Fa nadartu, waxaan fiiriyey, maradiisa waxoogaa ka yara faydan, ilaa khaatami nubuwati, khaatimu nubuwadi, bayna katifay, labadiisa garab dhexdeeda ayaan fiiriyey, mithla ziri lxajalati, xajalada yani waa shimbiri zirkeeda, galuuskeeda yani ku sawaran oo kale iyadoo ayaan maaragtay. Xajalada ma bahalkan habaskaan dhahna miya? Labadaa garanayeen ama barbarka naxis miyaan dhahnaa, midka oo jidka dhexdiisa ku nacdo waxay leedahay, soo maaha bahal oo galuus ahaan aho wareegsan, sidaas ay leedahay. Zirkeeda oo kale ayaad mooday khaatama nubuwada nabiga garabkiisa gadaashiisa ku taalay. Waxaa weye khaatama nubuwada sidaas oo kale ayaad mooday, sidaa ayuu leeyahay. Yani fa nadartu ilaa khaatami nubuwati, nubuwada khaatama nubuwadii baan fiiriyey, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda, ilan waa calaamo cad, waa kii Salmaan Al-Faarisi uu yaqiinsaday meesha. Mithla ziri alxajalati ayadoo ayaan fiiriyey. Baabu man madmada wastanshaqa min garfatin waaxida. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.